Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada saddexaad ee taxanaha duco iyo dareen. Dhambaalka guud ee ay ducadani diraysaa waa weydiisashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu weydiisanayo inuu arrimihiisa oo dhan, kuwa aakhiro, kuwa adduun, kuwa muuqda, kuwa qarsoon, kuwa fog, kuwa dhow, kuwa dhib ku haya iyo kuwa aan dhibaato weyn ku haynin, kuwa uu ku wareersan yahay iyo kuwa uu maare la'yahay, intaba inuu Rabbiga waaxidka ahi isagu u maareeyo. Dhambaalka labaaday diraysaa waxa weeyaan inaanu Ilaahay qofka iyo naftiisa u kala bixin oo culayskan adduunyadu ay leedahay iyo arrimahan qofka ku gadaaman aanu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ku dayicin culayska adduunka ee tallaabo kasta uu qaadayo uu isagu la jiro oo gacan qabto oo u dabaro arrimihiisa. Ducadani inta aan qiso ka akhriyey, qof kasta oo ku ducaystay wuxuu sheegayaa ama ka bashaaraynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala sidii ugu degdega badnayd uu waxaweyaan uga fayday dhibaatadii markaa haysatay ee qofkaasi uu kaga ducaystay. Bale ducadani qiimaheeda waxaa ku tusaysa Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu amray inantiisii Faatima oo uu dadka ugu jeclaa inay ku ducaysato. Bale ducadani labada magac ee ay xambaarsan tahay ee Ilaahay lagu baryayaa waa laba magacoo culimmadu ay tiraaho, midina wuxuu koobsanayaa magacyada Ilaahay oo dhan, midina wuxuu koobsanayaa sifaadka Ilaahay oo dhan. Ducadu waxay odhanaysaa: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Oo micnaheedu yahay: yaa xay, Ilaaha nool baan baryayaa baad leedahay, Ilaaha nool ee aan dhimanayn, Ilaaha aanay hurdo qabanayn ee aan loloonayn, Ilaaha aan daalayn, Ilaaha aan zuulayn, Ilaaha aan la nasinayn, Ilaaha aan la bedelayn, Ilaaha aan dhammaadka lahayn, Ilaaha aan bilowga lahayn. Yaa xay, Ilaaha nool ee dhammayska tiran. Waa magac koobsanaya bay yidhaahaan culimmadu magacyada Ilaahay oo dhan. Markaasaa magacaas oo keliya qofka kuma joogsana, wuxuu yidhi yaa qayuum, yaa hee, yaa qayuum, Ilaaha u taagan dabaridda, maaraynta, hagaajinta, joogtaynta adduunyadan iyo wax kastoo dul yaalla. Alqayuum, alqayimu bidaatihi cala alitlaaq, Ilaaha aan isaga laftarkiisa cidi haynin, cidi nasinayn, cidi bedelayn, cidi wax la maamulayn. Alqayuum, Ilaaha ka qaniga ah ee ka maarmay ee aan cid kale wehelin ayaad baryaysaa. Ilaaha ay ku taagan yihiin samooyinkan iyo dhulkan iyo wax kasta oo dul jooga ee intuu sameeyey, sakhiray, diyaariyey, wax kasta oo dul joogana noloshooda u diyaariyey ayaad baryaysaa. Ilaaha cid kasta oo arrinka markaa aad ka dalbayso ama aad ducadan u akhrisanayso, cid kastaoo ay kaaga xidhan tahay, Ilaaha quluubtooda gacanta ku haya ayaad baryaysaa. Ilaaha arrin kasta oo kaa kala daadsan awood u leh inuu toosiyo oo hagaajiyo oo kamilo oo dhammaystiro ayaad baryaysaa. Fii aayati alkursiy Ilaahay muxuu leeyahay? Alxayu alqayuum. Maxaa sifaadkiisa ka mid ah? Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Waa Ilaahan loloonayn oo hurda qabanayn. Waxaa laga yaabaa qof kastaoo taqaano, ama lacag ha lahaado, ama mansab ha lahaado, ama maxkamad ha joogo, ama wasaarad ha joogo, ama macalin ha ahaado, ama si uun aad u galagalaysatide, in arrinta aad doonayso aanu keligii dhammayn karin, Hebel hebel lasii hadlo, hebel kale lasii hadlo, hebelkaasi wuu xanuunstay, maalintaas shaqada muu imanin, hadduu doono uuba dhintaba iyadoon arrintaadii aanu kuu samaynin, hadduu doono uu safro, arrinkii uu isbedelo. Waxa weeyaan maantoo dhan aad ka daba ka wareegtid. Laakiin ciddanaad baryaysaa, yaa xayu yaa qayuum markaad leedahay, waa cid aan kaa mashquulayn, waa cid aanu arrinna arrin kaga khaldamayn, waa cid aan u baahnayn inay wasaaraddii iyo hebel la hadal iyo telefoonkiisaa xidhan iyo inay cid kale sii kala galaysato. Waa cid arrinka mar keliya odhan karta kun fayakuun. Marka yaa xayu yaa qayuum, Ilaahay labada magac baad ku bariday. Biraxmatika, raxmaddaada, naxariistaada, dhibirsanaantaada, sharaftaada. Ilaah, qof jilicsan baan ahay, raxmaddaada ayaan kugu baryayaa. Raxmaddaada baan hee astaqiith. Alistiqaatha waxaa la idhaahaa waa gargaar iyo gurmad dalbid. Inta badan markaad wararka dhegaysanaysid, gargaarka waxaad maqashaa markay arrin weyni u dhaco, ama abaar ha ahaato, ama qarax meel ha ka dhaco, ama qof ha soo gaadho dhaawac darani, gargaar degdegaa loo fidiyey. Alistiqaatha markaa waxa weeyaan gargaar iyo gurmad dalbid. Waa marka arrin weyni kugu habsado oo aad xoog iyo waxa weeyaan magac iyo waxa weeyaan talo aad wax ku weydo, meel aad wax ka qabato aad garan weyda, kala garashadu ay kaa luntay, kaa baahdo. Fi suurati Alanfaal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: id tastaqiithuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Waxaa lasoo arooriyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii qaswadii Beder lagu jiray in ay ahaayeen Qurayshtu 1000 nin ay kor uga baxayeen, saxaabaduna ay 300 iyo xooga ahaayeen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam intuu u jeestay xagga qiblada ayuu gacmaha kor u taagay: Ilaahayow ii rumee ballantaadii qaaday, Ilaahayow ii rumee ballantaadii qaaday, Ilaahayow ii rumee ballantaadii qaaday, ilaa uu go'ii saarnaa garbihiisa uu ka dhacay. Markaasaa Abibakar soo daba istaagay, intuu go'iisii kor ugu soo qaaday, garbaha u saaray, ayuu wuxuu yidhi: Nebi Allow, Ilaahay wuu kuu rumaynayaa ballantuu kuu qaadee, isdeji. Yacni siduu nebigu gacmaha kor ugu taagayay: Ilaahayow ii rumee ballantaadii qaaday, Ilaahayow ii rumee ballantaadii qaaday, Ilaahayow haddii maanta intaa 300-ee aan wato la jebiyo, adduunyada dib lagugu caabudi maayo, adduunyadan hee dib lagugu caabudi maayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: id tastaqiithuuna rabbakum, markaad gargaar iyo gurmad dalbayseen, nebiguu la hadlaya calayhi salaatu wassalaam, oo aad saa lahayd, fastajaaba lakum, markaasuu Ilaahay idin ajiibay. Markaasuu wuxuu idinku ajiibay, waxaan ogsoonahay fii qaswati Beder in Ilaahay saxaabadii ku soo kaabay malaa'ig, ay malaa'igii dagaalkaa ku jirtay. Marka biraxmatika astaqiith, Ilaahay oo raxmadaada ayaan kugu gargaar iyo gurmad dalbayaa. Aslix lii sha'nii kullah, arrin kasta, mid ii muuqda iyo mid iga qarsoon, mid fog iyo mid dhow, midaan ilowsanahay iyo midaan xasuusanahay hadda, mid adag iyo mid fudud, mid cid igaga xidhan iyo mid naftayda ku xidhanba, Ilaah arrimahayga adigu ii dabar, ii gacan dhaaf, Rabbiyow, adaan kuu dhiibay. Aslix lii sha'nii kullah, arrimahaygoo dhan ii hagaaji. Walaa takilnii, Ilaahayow ha igu hallaynin, ha igu soo daynin, ha igaga tegin, ilaa nafsii, naftayda, darfata cayn, ilbidhiqsina ha ahaatee. 17 jeer baan maalintii ku ducaysanaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Yacni isticaanadu waa inaad Ilaahay cugsanaysid wax kasta oo aad markaa u baahan tahay, aad isaga weydiisanaysid. Marka ducadaasi qiimahaas ayay leedahay. Waxaa la yidhaahaa ducada kurbooyinka oo dhan Ilaahay ku faydo. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn.